Laakiin ma uusan raacinin xeerkaas sidiisa waa xeer gaalo. Waxa lagu leeyahay jinsi oo meelahaasa laga keena lagu leeyahay, genderka lagu leeyahay waa xeer gaalo, xeerkeenna maaha. Annagu culumaan leenahay, dad islaam baa nahay, dad muslima oo kitaabka jaamaca 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa dad ku dhaqmay ku dhalay baa nahay annagu. Wax ka baxsan oo lasoo hoosgeliyo, hadba magac inta loo bixiyo magaca laga bedelaayo, oo hadba maxaan ku dhahay iisha qorshe gooniya loo keenay, sidiisaba bataatanba inaan baarlamaankana la keenin, la keeninna dalkayaga baan horta guddoomiyaha rabaa inaan intaas ku codsado. Dadweynahana aan annaga xildhibaana ka ahaana, walaasha Sacdiya waxay tidhi waa la ansixinayaa, waa la ansixinayaa, haddaan la ansixina waa ka tegayaa dalka, ama waxaa la isku maamulayaa xeerka gaalada, sharciga gaalada. Horta guddoomiyahayga Sacdiya waa tixgelinaya, waa xurmaynaya, waa guddoomiyahaygii, waa gabar guddoomiye ah. Hal arrin baan rabaa inaan fartiina inaan halkaan uga diro. Guddoomiye Sacdiya iyadu waa guddoomiye. Runtii hadday xeerkan ay ku soo qaadatay waxay ahayd inay dad kale u dhiibto, xataa inay iyadu ka hadasho maahayn. Waa siday ogtahay, waxayna ku jirtay baarlamaankii hore oo 10aad, maaha baarlamaankan cusub oo hadda loo hoosgelin karo. Ayadaana caddaysay inay magacii ka bedeleen oo magac kale loo bixiyey. Waad arkayseen iskaafka yarkaa halkaa saaran iyo boorkii gadaal ku dheganaa, kalaradu ah way arkayseen. Kalarka dadka laabaa qaamaluudna kalarada calaamadahooda waa taqaanaa, waa ayadii la kala saarsaaray. Horta runtii waxaan odhan lahaa marka guddoomiyahayga khayr allaha siiyo, waxyaabahaasoo kale inay ka hadasho ama soo istaagto ma ahayn. Way ogeed baarlamaanka hore guddoomiye ku-xigeenka ayada lamidka ahaa wuu ka hadlay, waana joojiyey xaaraam inuu yahay sharci xaaraamah oon ummadda iyo dalka iyo dadka iyo baarlamaanka aan in la horkeena aan ahayn wuu caddeeyey guddoomiye Mudday, khayr allah siiyo. Meesha joogana waa ugu mahad celinayaa guddoomiye ninka la yidhaahdo Mursal, sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobena fartiintaasaan u diray. Si fiican buu maanta baarlamaanka uu maskaxdooda u dejiyey, dadweynaha Soomaaliyeed maskaxdooda u dejiyey, culamo adduunka maskaxdooda u dejiyey. Laakiin halka qodoban rabaa waa inuu dhaho, waa inuu nacamti raaciyo inaan baarlamaankana laga dhex keenin, dalka Soomaaliyana laga bixiyo, wixii qondaraasyada kusoo qaatayna loo geeyo iyo qoladii loo lahayd la dhaha dib baa laydinkugu ceshay. Aad baan u mahadsantihiin.
Sacdiye mala fadhiisateen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka? Sharcigan iyadaa soo bandhigtay xeerkan.
Anigu Sacdiyo xeer horta sharci ha dhihin, sharciga meel hooga dhici. Sharcigu waa sharcigaan ku dhalanay, waa sharcigii maxaan ku dhahay sharcigeennii, waa sharciga annagu aan ku dhaqannay.
Ma kala hadasheen arrintaas?
Maya, kalamaan hadlin, Sacdiya kalamaan hadlin. Bahalka anigu miidiyaasha ma ka arkayay. Maantana de way timid oo maanta ajandahaas maba oolinba, mar kale buu imaan doonaa. Marka sharcigaas fariinteeda ugu
Intaadan fariinta u dambaysa gelin, waxaan rabaa Sacdiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxay tiri wax kitaabka Ilaahay ka hor imaanaya ma rabna, haddana xeerkan waxaan rabnaa in la ansixiyo tiri. Yacni maxaa ku jaban in guddi culimo loo saaro? Baarlamaanka guddi buu leeyahay ee qaabilsan arrimahan loo xil saaro, sharcigan maarata ama xeerkan dib loo eego, wixii dhaqanka iyo diinta ka hor imaanaya laga saaro.
Walaalo, horta aad baa u mahadsan tahay. Runtii meeshaan dalkan horta annaga culumaan leenahay oo diin baan leenahay oo dad muslinaan nahay oo dad Ilaahay yaqaanaan nahay oo sharciga yaga iyo culummada yadaan ku qanacsannahay. Waad arkaysaan culummada ugu waaweyneed, Sheekh Diris, Sheekh Mustaf, culummada magacooda hebel iyo hebel ma dhihi karo. Waad arkayseen inay ka hadlayeen sharcigaas. Sharcigaas sharci dalka laga hirgelin karo ama la keeni anigu sharcigaan odhanayne warqadahaas la watay waxay ahaayeen ma aqaane. Waa wax gaalo, waa xeer gaalo, waa dhaqan gaalo. Carruurii baa Yurub iyo Maraykan waxaa loogala soo cararay waxyaabahaas oo iskuulaadka loogu dhigo. Way ogtihiin Kenya guryaheeda intay marahayaan iyo Turki. Soomaali inta soo carartay bay waxay kala soo carartay carruurtooda wixii iskuulka loogu inuu ka daba keeno. Marka una daba socdo ilaa 2017kii ma soo dhaweynayno annagu. Baarlamaanna lama keeni karo, dalka Soomaaliyana lama keeni karo. Dadka sida carruurtii qur-aanka loo dhigayo la yidhi ansixinaysaana ardada dugsileydaana oo halkaan la yidhi waa fadhidaano baarlamaankaana, ayagana waxaan ka codsanayaa dad bay matalaan, ummad bay matalaan, Soomaali bay matalaan. Waxyaabaha xaaraanta ah oo nala ku hoos wado in innagana nala ka daayo, annaguna aanan ansixin, mana ansixin doono, lamana ansixinayo. Qofkii Xamar ka tegi lahaa iyo kii gaalo sharcigeeda waxayn lahaa iyo anigu ma ansixin doono. Uma malaynayo in sharci baarlamaanka la keenaayo. Guddoomiyahayga